Kormeerkan oo ahaa mid ay mas-uuliyiintan ka socday xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug ugu kuurgelayeen xaaladda waxbarashada ee ka jirta dugsiyada magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa mas-uuliyiintani ay kormeer ku tageen qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana intii ay kormeerkooda ku guda jireen ay warbixina ka dhagaysteen qaar ka mid a mas-uuliyiintii dugsiyadaasi. Mas-uuliyiintan ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkooda waxay halkaasi kula hadleen ardaydii iyagu ku sugnaa dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug, Axmed Maxamuud Xasan Baasto, oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiinta kormeerka ku tegay dugsiyada waxbarashada, ayaa ku booriyey ardayda dugsiyada waxbarashadu inay sii labalaabaan dadaalkooda waxbarasho, isagoo dhinaca kalena uga mahad celiyey dadaalka waxbarasho ee muuqda ay haatan wadaan.
Waxaa lagu dhisayaa aqoon. Aqoon ninkii bartaana hadhowti noqonaya. Hal waa idinkula dardaarmayaahoo maanta waxbarashaad ku jirtaan. Waxbarashadaasi buuggaa wuxuu rabaa in la xafido waxa macallinku uu qoro. 45-ta daqiiqo xiisadu, macallinku markii uu 40-ka marayo, 5-ta daqiiqoo dhimani waqti uu wax ku sharaxa ma helayo, laakiin wuxuu samaynayaa homework wax la yidhaha, shaqo guri. Ardaygii shaqada guriga inta qaata aan ka soo shaqayn, waa dareemaysaan berri markuu yimaado buugga kala bixi la yidhaah, waa isku naxaya. Ninkii habeenkaas ka soo shaqeeyey oo soo bartay oo hubiyey waxa uu ka shaqeeya ma saxba ma qalad baa, waa ninka marka imtixaanka la kor keeno 90, 95 xubnood ku xisaabtamaya.
Dhinaca kalena, maamulka waxbarashada degmada Ceeldibir ayaa abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda dugsiga hoose dhexe ee degmada Ceeldibir, kuwaasi oo kaalimaha koowaad ka galay imtixaanaadkii dugsiga hoose dhexe ee degmada Ceeldibir. Maamulka waxbarashada degmadaasi ayaa ka warbixiyey abaalmarinadan, waxaana ay baaq u direen hay-adaha caalamka, dowladda federaalka iyo jaaliyadda, taas oo ay ku dalbanayaan in laga gacan siiyo dhismaha xarun dugsi sare, maadaama degmada Ceeldibir ay ku dhowaad 180 kilomitir dhinaca bari kaga beegan tahay magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ardaydu ay dhibaatooyin ku qabaan soo adista magaalada Gaalkacyo iyo meelaha ka fogfog marka ay dhammaystaan dugsiga hoose dhexe.
18-kaas arday ayaa waxaan kala guddoonsiinay guddiga CEC da ee magaalada degmada Ceeldibir. Wuxuu halkaa ku guddoonsiiyey iyo macalimiintii dhammaan shahaado sharaf sababtay waxbarashadoodii inay u dadaaleen ee ardadii wax la baranaysa ay koowaad ka noqdaan.
Waxaan rabaa caalamka inaan qayladhaan u diro dugsidaas baahi inay ka jirto, dugsi sare uusan lahayn. Dadka ka soo baxaya maantay Gaalkacyo 180 kilomitir ayay noo jirtaa. In dadka ka soo baxaa dugsi sare soo aada inaysan awoodin, awoodna aysan u lahayn inay Gaalkacyo ay ka dhigtaan gobolka ay ka dhigtaan. Waxaan rabaa jaaliyadaha dibadda oo u dhashay deegaankaasi naga caawiyaan, si deg deg ay nooga caawiyaan. Waxaan kaloo codsanaynaa sida dowladda Soomaaliya, hay-adaha dawligaah, kuwa dalka ka jira iyo kuwa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.